Asxaabta, soo dhawaada. Premier Leaguegii waa la ciyaara. Boxing Day waxaa la galaya ciyaarihii December, maadaama la galay ciyaarihii feeri farlaabka, ciyaarihii wax waaye loo dheelayay isdaba jooga. Sabdigaa la dheelay, hadda Arbaco waaye. Maxaa loo dheelayaa? War caawa waa la dheelaya. Waxaa dheelayo laba team, yacni Arsenal iyo Luton. Wolvesna wuxuu baxay Burnley. Marka aniga kulanku waxaa kaala rabaa weyn, kulanku waxaa kaala rabaa oo kooxda Arsenal hogaanka kusii xaqiijisa rabto oo ku tegi rabno 5 points. Daraar dee four aheyd, hadda five waaye. Waxa ciyaaraha kale kasoo baxay wax naga gala ma leh. Kulamada kale habeen baa la dheelaa, laakiin caawa waxaa la dheelaa nimanka Arsenal ahay. Waxay u safri doonaan magaalada London, wax yar meel u jirto ay aadi rabaan, xaafadda Mudday ay soo booqan rabaan, Luton Town ay tegi rabaan. Garoon yaroo iska cariiriya, taageerayaal badan. Kooxdan Liverpool ay bareeja gelisay laba, Everton way ka badisay, koox kalena way ka badisay. Waxaa umalaynaa Wolves may ahayd, koox kale ka badisay. Markaa nimankan in isha indhaha loo furto waa horta, oo Wolves camar intii laba laga dhaliya nasan qaam in loo geliyo. Nimankan waa niman dhib badan waaye. Hadday koox yar iska ka celiso halfka hore ay kula gaarto, hadday koox yar kula gaarto 70 adaa dhimanayso, ogow. 70 hadday kula gaarto khalaas waay. Halfka hore dil, halfka dambana sii dhamaystir. Luton Town Arsenal koox lagu celi kar maahan. Banooni wax walba mucjiso waa ka dhacdaa. Banooni waaye, amuur waa ka dhacdaa. Kulamo waaweyn oo lagu tashanayo kooxahan waa la garaaca lasdhahayaa, waxaas ka dhicin. Marka Arsenal hadda waxay ku socotaa wadadii guusha, guusha wadadii ku gaari laheed, shan dhibcood ku hormari laheed hadday saaran tahay. Arsenal waagii hore waxaa ku aqoon jirnay Arsenal kufto markii guul laga rabo, Arsenal caajis gasho markii guul laga rabo, Arsenal marka kooxaha kale u kufaan iyada daalan. Laakiin Arsenal taan maahan. Arsenal wuxuu waaye Arsenal guul u socoto waaye, Arsenal guul u socoto waaye. Qodobkaas dhabiga dhaha. Arsenal macalinka baryahan wuxuu bilaabay saddex oo la daba dhigayo, Trossard iyo Odegaard. Shantaas yaa iska celi karo? Shantaas yaa iska celi karo? Declan Rice u dhaha gadaal kale yaa iska baashaalba, Saliibay hor istaagaaday. Shantan gadaale iyo shantan hore waayba. Declan Rice marmar markaa hore kuusoo raacayo, habeen dambe ay caawa kale inuu gool ku tuurto macquul waayba, uu tiiro ka dhaliyo. Liverpool iyo City habeen dambe dheelayaan, iskuma daalinayay. Taageerayaasha Arsenal waxaa leeyahay kulankaas la socdayo dhaafin. Wuxuu nii soo galaa adi waxaa umalaynaa 5 saac iyo rubi markay tahay. Inta waxay ka tahay 2 saac iyo rubi ama 8:15, saas la socdo. Wax yar waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo taageerayaasha Manchester new igu haystaan oo ah: "Rijaalo, Arsenal waa ka liidataaye, way liida jirteen, maxaa nugu haysataa hadday hadda naga liidato?" War haddaa nii sheegaa, wax yar dhagiina fura. Arsenal iyo Manchester, Arsenal iyo Manchester, Arsenal inay ka liida jirtay, waagii Arsenal ka liida jirtay annaga ma buuqi jirin, waa iska dhuuma jirnay. Dad badanaa naga taariibay, City iyo naga galgalay, Chelsea iyo kuwo badanaa naga cararay. Xilliga naga jiiftay waa aamusneen, ana xataa liima arki jirin. Arsenal oo fiican waa horaaba noogu dambeysayba. Arsenal labadan sano dambe waa soo fiicnaanta. Arsenal koob ma qaada maahan, adi koob qaadid fiicnaanta maahan. Fiicnaanta waxa waaye in horta tiimkan uu soo qabsado fiican yahay. Tusaale yarani tusaha, Arsenal iyo Manchester waxay kala yihiin laba wadan oo haddaa soo qabsado Afrikaana. Rwanda waa aragtan, Hutu iyo Tutsi ay isku laayay. Haddana maantana beautiful waxa waaye country in East Africa waaye. Dhulkooda waa qurxoon yahay. Haddii Africa soo gelinba wadamada ugu horeeyo dhulkooda quruxda nabadda ka jirto way soo ficnaaday maano. Ma dhihi karna waa hore islaayeen. Aqli isku yeela, waxa waa xumaan karaan, waana soo ficnaan karaan. Arsenal waa xumaad, Hutu Tutsi isku dagaalaya, Aubameyang waxa is dagaalaya Lacazette. Hadda laakiin Arsenal waa soo ficnaatay, dhulkeeda dhan qurux waaye. Arsenal the best team waa hadda. Manchester waxa waaye wadan ceer dhiibi jiray, Libya ceer ceertay dhiibi jirtay, cunugii dhish lacaga lagu qori jiray. Manchester waa Libya. Haddana Libya xaaladay ku sugan tahay? Libya xaaladay had maanta ku sugan tahay? Inay Generaal hebel iyo faction iyo inay kala qoqoban tahay ma arkin. Oo Libya wadan hadda dhib ku jiro, dagaalo sokeeye ka jiraan maahano. Manchester dagaalo sokeeye ku jiro, qolkii rum dareeska la isku dagaaloyaaba. Markaas adinka waxaa leedihiin: "Rijaalo, maxaa Manchester ka rabtaa? Rijaalo, maxaa Manchester ku haysataa?" Warwar yaa isku daalinina. Weligay ma dhiga foqa intaa xuntiin. Maalinkaa fiicnaatiin, koox awood la arko, Faraha niga qaadaa, laakiin haddaa liidatiin waa nii karbaasha, waa saana niigu socoyso, saana niigu wadaa ilaa Manchester nool a arko. Waraa dadka nii dheeli jiraa niigu dhegan, Gary Neville ku dhega, aniha igu dhegnina, mase anaha afka iga taqaanin, Soomaali ahaanta igu dhegantiin. Liibiyo ciyaari dhiibi jirta, Manchesterna koobay qaadi jirtay, maantana labadooda dhulka yaalaan, eber waayo. Arsenal waa ku xumaa jirtay, Ruwanda Camar Hutu Tutsi isku dagaali jiray. Maantana Arsenal beautiful koox waaye, strong koox waaye, the best team waaye. Nagu kala wada YouTube kana la socda. Taageerayaasha Manchester, xanaaq ama xanaaqin, wax iga gala male, weligin dooda wada. Aniga waxaa ku taaganahay kooxdii xun inaa karbaasho. Hadda Liverpool waa fiicanta, ma lacaayo, wax yar difaacaasa ka liita moogiye. Chelsea way ka jiftaa, waa marmaraa la iska karbaashaa. Adinka hadiidinina Arsenal City labada team ugu fiican waay. Soo dhawaadaan in leeyahay, waxaa la socotiin kulankaas weyn ee Arsenal iyo Luton caawa dhici doono.